Dee reerkana madaxiisii baan oo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya ma yihiye. Taa ha ilaabin Xamse ow, Ilaahay baa iga dhigay reerka. Si doortay ayuu qanciyey, kugu asturo xilka reerka lagu egmaday. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Dee reerkana madaxiisii baan oo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya ma yihiye. Taa ha ilaabin Xamse ow, Ilaahay baa iga dhigay reerka. Maasha Allah tabaarakallah. Marti ma yihi ama layguma soo maamuusin tigidh, laakiin dee qof waxaan ahay reerka ka tirsan. Maasha Allah tabaarakallah, waan u ducaynayaa. Ma arag sandanad beryaha isu timaada 11 caaqil, boqorradii, salaadiintii, jiif caaqiladii. Ilaahay ha kugu asturo xilka ayaan ku leeyahay walaa lagu.
Madaxweyne Ciro shalay wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhiya golaha baarlamaanka Somaliland. Khudbaddaas sidee kula muuqatay?
Maasha Allah tabaarakallah. Dee shacabkiisii doortay ayuu qanciyey. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aniga qodob baa iga quseeyey, qodobka iga quseeyeyna wuxuu ahaa qodobka ciidamada Somaliland. Aniga halkaas oo keliya ay qusaysay. Madaxweyne, abaal badha, abaal bura waan kuu hayaa. Kollay anigu shakhsi ahaan ciidanka qaranka ku yar ku weyn, dable badeed, intaba anigunbaa dareema oo wallaahi oo bilaatallaahi sii kordhi baan ku leeyahay. Oo madaxweyne, waxba Somalilaanta kale xoogga ha saarine, ciidanku mooral kama soo hadhaan. Dhis oo kor u qaad oo ku faan oo ubadkooda oo iyaga oo dayactirkooda oo dirayskooda. Madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad hayso. Ciidanka qaranku ciyaar maaha. Adduun weynaha ciidanka iyo macalinka labadaasaa ugu tayo badan, innagana labadaasaa ugu tayo daran. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, sidaad nooga farxisay Allah kaaga. Dee reerkana madaxiisii baan oo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya ma yihiye. Taa ha ilaabin Xamse ow, Ilaahay baa iga dhigay reerka. Si doortay ayuu qanciyey. Kugu asturo xilka reerka lagu egmaday. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Dee reerkana madaxiisii baan oo ka mid baanahay, kasoo qaybgalo keliya ma yihiye. Taa ha ilaabin Xamse ow, Ilaahay baa iga dhigay reerka. Maasha Allah tabaarakallah. Marti ma yihi ama layguma soo maamuusin tigidh, laakiin dee qof waxaan ahay reerka ka tirsan. Maasha Allah tabaarakallah, waan u ducaynayaa. Ma arag sandanad beryaha isu timaada 11 caaqil, boqorradii, salaadiintii, jiif caaqiladii. Ilaahay ha kugu asturo xilka ayaan ku leeyahay walaa lagu.
Madaxweyne Ciro shalay wuxuu ka jeediyey khudbad taariikhiya golaha baarlamaanka Somaliland. Khudbaddaas sidee kula muuqatay?
Maasha Allah tabaarakallah. Dee shacabkiisii doortay ayuu qanciyey. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Aniga qodob baa iga quseeyey, qodobka iga quseeyeyna wuxuu ahaa qodobka ciidamada Somaliland. Aniga halkaas oo keliya ay qusaysay. Madaxweyne, abaal badha, abaal bura waan kuu hayaa. Kollay anigu shakhsi ahaan ciidanka qaranka ku yar ku weyn, dable badeed, intaba anigunbaa dareema oo wallaahi oo bilaatallaahi sii kordhi baan ku leeyahay. Oo madaxweyne, waxba Somalilaanta kale xoogga ha saarine, ciidanku mooral kama soo hadhaan. Dhis oo kor u qaad oo ku faan oo ubadkooda oo iyaga oo dayactirkooda oo dirayskooda. Madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad hayso. Ciidanka qaranku ciyaar maaha. Adduun weynaha ciidanka iyo macalinka labadaasaa ugu tayo badan, innagana labadaasaa ugu tayo daran. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay, sidaad nooga farxisay Allah kaaga.